Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa u jawaabay beesha caalamka inuu gudbiyey lix qodob oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa jawaab ka bixiyey warkii ka soo yeeray xubnaha beesha caalamka ee daneeyay arrimaha Soomaaliya, kuwa oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday hanaanka loo mariyo doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lix qodob loogu gudbiyey xubnaha beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ka codsaday in loo soo gudbiyo hanaanka doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ka mahad celinayaa taageerada beesha caalamka iyo go'naanta ay muujiyeen inay garab istaagaan guddiga iyo howlgalka doorashada. Guddiga wuxuu caddeynayaa inuu diyaariyey howlaha farsame ee muhiimku ah u diyaargarowga hirgelinta doorashada. Waxa uu guddiga rajeynayaa in arrimaha muhiimku ah doorashada lala garab istaago, sida diyaarinta miisaaniyadda doorashada, sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta, dhamaystirka sharciga laga maarmaanka u ah, gaar ahaan sharciga doorashooyinka, in golaha shacabku ansixiyo wakhtiga lagu ballamay si uu saldhig ugu noqdo qabyaatirka xeerarka doorashada ee horyaal. Guddiga waxa uu rajeynayaa in nidaamka doorasho ee kusoo baxa sharciga uu noqdo mid la fulin karo, islamarkaana tixgelin gaar ah la siiyo arrimahan soo socda marka go'aan laga gaarayo nooca doorashada iyo nooca diiwaangelinta ee la ansixinayo. 1, in nooca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga axsaabta. 2, in hirgelintiisu ilaaliyo xaquuqda muwaadinka ka qaybgalka doorashada, tartame iyo codbixiya intaba. 3, in aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka la saaray mas'uuliyad fulinteedu ay aad u adag tahay, soo saaridda habraaca asteenta deegaan doorashada iyo dhowrista qoondada dumarka. 4, in nooca doorasho uusan horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 5, inuu ilaaliyo xaquuqda dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn. 6, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka la siiyo fursad uu ku xulan karo nooca diiwaangelinta codbixiyaha haddii uu arko in lala jaanqaadi karo duruufaha ku xeeran ama saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa codsaday in guddiga la garab istaago waajibaadkii dastuuriga ah, lana siiyo tixgelin duruufna uu ku shaqaynayo. Qoraalkan ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xubnaha beesha caalamka qodobo dhowr ah ay soo saareen oo qayb ka ahaa in aan la aqbalaynin in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay samaystaan muddo kordhin, taas oo ay hore uga digeen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay in qalalaase ay ka dhalato doorashada lagu wado inay dhowaan ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya waqti badan ay gelisay dhismaha Galmudug, welina aan la isku raacin, inkastoo guddiga loo xilsaaray dhismaha maamulkaasi ee Galmudug ee farsamada xalay ay soo bandhigeen habraacii ugu dambeeyey ee doorashada oo ay sheegeen in 9-ka Janaayo 2020 ay dhici doonto doorashada, ayaa hadda waxaa laga digayaa qalalaaso ka dhasha doorashada Galmudug tii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale dabeeqadii Disembar sanadkii hore 2019, waa 2018. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay howlaha dhismaha Galmudug, isagoo dowladda Soomaaliya waa isagoo ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ka digay in doorashada qalalaaso ay keento ama loo horsoodo ay ka dhacda Dhuusamareeb. Waare waxa uu sheegay in waqti badan ay qaadatay maamul loo dhan yahay in loo dhiso deegaanada Galmudug, hase yeeshee muhiim ay tahay in la wada qanciyo dhammaanba dhinacyada ku lugta leh Galmudug, in laga fogaado wax walba oo keeni kara musuqmaasuq ama dibdhac ama keeni kara qalalaaso ka dhasha doorashada Dhuusamareeb ka dhici doonta bilowga sanadka cusub.
Maamul goboleedyada kaleetana waxaa laga rabaa sidoo kale, gaar ahaan maamulka nala deriska oo Galmudug, dowladnimadiisii fooshaa ku daahday. Hadda taladu waxay joogtaa odayaasha dhaqanka. Tusaalaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed qaata. Hooyadana yaan la umul raacin, cunugana yaan la dilin. Dowladnimo meeshaas ha laga keeno. Haddii kaleeto dhibaato iyo mashaakil iyo buuq ayaa lagu jiri doonaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama uu nala joogo, Inaan fursaddan uga faa'iidaysto, xoojiyana hadalkii Suldaan Warsame oo ahaa doorasho nooga darta oo khilaaf noo keenta oon isku fahmi weyno oo qaarkeed ka xanaaqaan ha noo horseedina. Haddaan xoogaa tilaabta aan isla helaynaa sida hadda ka muuqata Koonfur Galbeed. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay maamul goboleedyada idila shaqeeya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, faa'iidada dowladnimada iyo muxuu ahay wax wada qabsigu ha ka muuqdo. Hadduu ka muuqan waayo, hadda kii mucaaradka ahna wuu ku qoslaa, kii muxaafadka ahna wuu ku niyad jabaa.
Doorashada Galmudug waxaa ku tartamaya dhinacyo badan oo qayb ka ah xubno la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya saaxiib dhow la ay wadato iyo weliba xubno ay mucaaradku gacansaar la leeyihiin. Inkastoo guddiga farsamada habraacii ugu dambeeyey shalay ay soo saareen sheegeena in 31-ka ah maalinta ugu dambeysa ee sanadkan ay noqon doonto fadhiga ugu horreeya yeeshaan golaha cusub ee wakiilada baarlamaanka ee Galmudug, kadibna 9-ka Janaayo ay dhici doonto doorashada. Inkastoo walaac badan laga muujinayo doorashada maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo suluug badan laga muujinayo, dowladduna lagu eedeynayo inay isku kala yeeshaan ama isku koobtay dhismaha Galmudugta cusub.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Shukri Caabi ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan uu hogaaminayo Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay kula wareegeen tuulooyinka Cabdi Dhoore, Beerxaani iyo Hawdweyne, kuwa oo dhammaantood hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, ayaa sheegay in tuulooyinkan ay la wareegeen ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, cabashana dadka shacabka ah ay uga timid ay howlgalkaasi ciidamadu ay u fuliyeen. Isaga oo la hadlay shacabka ku nool tuulooyinka ciidamadu ay la wareegeen ayaa waxa uu ka codsaday in ciidamada ay la shaqeeyaan, sidoo kalena howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan tuulooyinka ay Al-Shabaab kagu sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Si kastaba, howlgalkan ee ciidamada ee kumaandoosta Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar ay Al-Shabaab weeraro ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Itoobiyana waxay ku guulaysatay inay hawada sare ay u dirto dayax gacmeed markii ugu horreysay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa ku guulaysatay inay hawada sare u dirto dayax gacmeed markii ugu horreysay. Dayax gacmeedkani oo laga tuuray gudaha dalkaasi Shiinaha ayaa magaalada caasimadda Addis Ababa waxaa lagu qabtay xaflad ay mas'uuliyiinta dowladda oo ay si toosa uga daawanayeen xilliga la diraya dayax gacmeedka. Xafladda dadka ka daawanaya ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya Haile Mariam Desalegn iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Itoobiya. Dayax gacmeedkani oo laga tuuray meel aan sidaasi kaga fogeyn caasimadda Beijing ee dalkaasi Shiinaha ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ku sheegtay in ujeedka ugu weyn ay ka leedahay ay tahay in lala socdo cimilada iyo deegaanka iyo inuu gacan uu ka geysto horumarka beeraha, macdanta, horumarka magaalooyinka si lagaga gaashaanto arrimaha la xiriira oo ay ka midka yihiin abaaraha soo noqnoqday. Waxaa kale oo dayax gacmeedkani loo adeegsan doonaa saadaasha hawada, dib u habaynta lagu samaynayo beeraha iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa uu yidhi Getahun Mekuria oo ah wasiirka tiknolojiyadda Itoobiya oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah. Sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in dayax gacmeedkani lagu tababari doono injineero dalkaasi, waxaana intaasi ay raacisay in 3da sano ee soo socota ay hawada sare ay u diri doonto dayax gacmeed kale oo dhanka isgaarsiinta. Hirgelintani tababarada ayaa waxaa iska kaashaday injineero Itoobiyana iyo sidoo kale kuwo u dhashay dalkaasi Shiinaha iyo dowladda Shiinaha oo inta badan bixisay qarashaadka ku baxay iyo halka loo adeegsaday in lagu farsameeyo dayax gacmeedka, maadaama Itoobiya aysan lahayn awood sidaasi buuran. Shiinaha waxa uu inoo tababaray injineero hawada sare ah oo u dhashay dalkeena Itoobiya, kuwaasi oo qaar ka mid a lagu tababaray gudaha Itoobiya. Injineerada Itoobiyaanka waxaa la filayaa in ay door muhiima ay ka qaataan dayax gacmeedkan, ayaa uu raaciyey Getahun. Itoobiya ayaa leh 21 injineer oo loo tababaray hawshan.
Shan ka mid ah waa dumar, taasi oo la sheegay in ay qayb ay ka tahay awoodsiinta dhanka dumarka.